Xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horreysay shaacisay inay soo afjartay shaqaaqo dhowaan ka dhacday deegaanka Balimataan ee gobolka Maroodijeex oo sababtay in dhaawac hal qof oo xaaladiisa caafimaad lagula tacaalayo cisbitaalka Hargeysa, taasi oo ka dhalatay dhuldaaqsimeed ay isku qabsadeen laba reerood oo oodwada ku ah deegaankaasi. Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Mudane Jaamac Xaaji Axmed ayaa sheegay in ciidamada biliska Somaliland ay gacanta ku soo dhigeen ninkii falkaasi dhaawaca sababay geystay, islamarkaasina la horkeeni doono sharciga, siduu hadalka u dhigay. Sidoo kalena ay gacmaha isku saareen odayaashii labadaasi beelood ee shaqaaqada kooban ee dhex martay.
Runtii arrintaa si wanaagsan baanu runtii ugu guuleysanay, Ilaahayna wuu u sahlay ninkii dhaawac ahaa. Ninkii eedaysana ahaa ee dhaawaca geystayna waanu soo qabanay, oo waxaa naga gacan siiyey odayaashii, cuqaashiisii iyo maamulkii degmada. Arrintaa runtii si wanaagsan baan usoo gacan marinay, odayaashiina waanu isu keennay. Ma ahayn wax beela khuseeya iyo wax deegaana iska soo horjeeda khuseeya, laba reeroo derisoo isku dhacay bay ahaayeen. Marka runtii si wacan baan usoo gacan marinay. Ninkii dhaawac ahaana wuu ladayo, Ilaahay wuu sahlay, wuxuu yaalaa dhakhtarka. Kii eedaysana ahana waanu soo qabano, isna wuu xidhan yahay saldhigga Gacan Libaax buu ku xidhan yahay. Runtii arrintaasi waxay daaranayd uun dhul oodashada iyo dadka runtii lagu saliday inay dhulkii oodaan.
Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex oo Sabtida 28-ka Disembar warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa sidoo kalena nasiibo darro ku tilmaamay in bulshada Somaliland ay ootaan dhulkii danta guud ahaa ee loogu talagalay dhuldaaqsimeedka xoolaha. Horaantii bisha January ee sanadka 2020-kana ay fulin doonaan amarkii madaxweynaha Somaliland ee ku saabsanaa in la baabiyo dhammaan deegaanada laga ootay seerayaasha si loo badbaadiyo dadka iyo xoolaha deegaankaasi, taasina ay isla qaateen maamulka gobolka iyo odayaasha dhaqanka ee deegaanadaasi hoos yimaada gobolka Maroodijeex.
Mas-uuliyadda iyo xilkana saaran iyo amarka uu madaxweynuhuna siiyey inaanu ilaalino dhuldaaqeenka iyo nabadgelyada dadka, runtii arrintaas waan ku guuleysanay. Si wanaagsan baanan odayaasha isugu soo afgarannay. Wixii hadhayna inaanu dhammaystiro oo aanu baabiino dhulkaa xoolaha laga ooday ee nabadgelyo darradu ay ka imanayso. Gobol ahaana dhibaatooyinka ugu waaweyn ee iminka aanu xalilo ama had iyo jeer dhibaatadu ay ka timaado waxa weeyaan dadka dhulka oodaya oo iyagii iskaga hor imanaya, nabadgelyo darra ka dhacayso, dhaawac isugu geysanaya, xoolihii oo dhulkii laga oodayo, dhulkii qoyanayd oo la jarayo. Waa dhibaato waddanka oo dhan ka jirta.
Mudane Jaamac Xaaji Axmed waxa uu sidoo kalena sheegay in dhibaatada ugu badan ee iskudhacyada qabiilada sababta ay tahay seerayaasha aan manfaca lahayn ee la ooto, marar badanna ay xabsiga u taxaabeen dad sifo sharci darra ah dhuldaaqsimeed u ootay iyo weliba kuwo ka ganacsada goynta dhirta qoyan, siduu hadalka u dhigay. Xamse Xirsaxid, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.